الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii u dambeeyey manduumadii Sulam Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul fi Cilmi Altawxiid lilxaafid Ibni Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Wuxuu ku soo jiray fasalkii ku saabsanaa saxaabada rasuulka iyo fadaa'ilkooda ayuu soo tirinayey. Waxaynu soo marnay uu soo sheegay saxaabadii waaweyneed, Abubakrin Sidiiq radia allahu tacaala canhu, iyo Cumar iyo Cuthmaan radia allahu canhum ajmaciin. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: والرابع ابن عم خير الرسل، أعني الإمام الحق ذا القدر العالي. Waraabicu ka afraad xagga fadliga, ibnu cammi khayri rusuli, rususha kii ugu khayrka badnaa ina adeerkii weeye. Acnii waxaan ula jeedaa alimaama alxaqa, imaamkii xaqa ahaayee, dalqadri alcali, qadriga sare u saaxiibka ahaa, magaciisuna Cali ahaa, waa Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Marna waa nebiga ina adeerkii oo isagiiyo nebigu waa ilmaadeer, marna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sodogii ah oo Faatima bintu Rasuulillaahi ayaa xaaskiisa ahayd. Caligaasoo mubiidu kulli khaarijiyin, mid kastoo khaariji ah kii dhammeeyey ahaa, khaarijigaasoo maariqin, diinta ka dhex baxay. Mubiid, ibaadadu waa baabi'inta wax la baabi'iyo, khaarijiguna waa khawaarijtii wakhtigii Cali soo baxday radia allahu tacaala canhu. Marka Cali wuu la dagaalamay. Marka Cali tilmaamihiisa wuxuu ku daray inuu ahaa mubiidu kulli khaarijiyin, mid kastoo khaarijiya kii dhammeeyey ee la dagaalamay inuu ahaa, khaarijigaasoo maariqi ay maariqin, diinta ka dhex baxay. Lianna rasuulkaa wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Wa kulli khibbin, iyo mid kastoo doqonahoo raafidiyin, raafidiyahoo faasiqi, faasiq ah. Dadkuu la dagaalamay waxaa kaloo ka mid ahaa raafidada shiicada, oo shiicadu waxay sheegtaan inay aalubeytka jecel yihiin, Cali bnu Abi Taalib inay weyneynayaan bay sheegtaan. Waana kadib iyo zuur weeye, been abuur weeye, way ku xadgudbayaan. Markaa wuu la dagaalamay. Markaa dhowr qolay ahaayeen markii uu joogayoo qole waxaa la odhan jiray Mu'alliha, Cali bay ilaah ka aaminsanaayeen. Waa sida hadda raafidadan Eeraan oo kale iyo Cali radia allahu tacaala canhu waxay gaadhsiinayaan iyo Xuseenba ilaa xadka ilaahnimaday gaadhsiinayaan, inay ayagu adduunka maamulaan, inay waxna dilaan waxna nooleeyaan, inay maaragtay wax bixiyaan carruurtiiyo waxa la midka ah. Qolada Mufadila la odhan jirayoo waxay lahaayeen Cali baa ka fadli badan Abubakar iyo Cumar. Kuwaana ayagana Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu wuxuu faray qofkii ayaga ka mida in la jeedlo. Qofkii yidhaahda Cali baa ka fadli badan Abubakar iyo Cumar, in la jeedla buu faray. Qaala: man kaana lilrasuuli fii makaani Haaruuna min Muusa bilaa nukraanin. Man weeyaan Cali kaana u ahaa lilrasuuli, rasuulka wuxuu ugu sugnaa, fii makaani Haaruuna, Haaruun booskii, aw min Muusa, Muuse ka joogay, bilaa nukraanin, ayadoon la inkirahayn. Laa fii nubuwa, xagga nebinimadase ma aha. Faqad qadamtu, waxaan soo hormariyey, maa yakfii, wax ku filan, liman qofkii min suu'i dannin, mala Xumaantii salima ka nabadgala. Halkan wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu, masaayaadkiisii ama ammaanihiisii waxaa ka mid ahaa inuu ahaa rasuulka u ahaa min makaani Haaruuna min Muusa, Muuse booskii uu ka joogay Haaruun inuu nebiga u joogay, laa fii nubuwa, laakiin xagga nebinimada maaha. Oo arrinkaasi xadiiska ku soo arooray qisuu lahaayo, nebigu Cali wuxuu ku yidhi: "Anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa, ilaa annahu laa nabiya bacdi." Waxaad iga joogtaa booskii Haaruun uu ka joogay Nebiyullaahi Muuse oo kale, laakiin nebi iga dambeeyaa ma jiro oo adigu nebi ma noqonaysid dad Cali tahay. Sababtuu ku yimidna waxay ahayd, nebigu wuxuu damay calayhi salaatu wasalaam isagoo jihaad u baxaya inuu magaalada Madiina kaga sii tago Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, oo dadka isagu sii tujiyo oo maaragtay magaaladii sheekh ka sii ahaado. Marka Cali bn Abi Taalib arrinkaasaa ku adkaaday, liannahu nin dagaalyahana buu ahaa oo duulaamada rasuulka aan ka hadhin. Markaa wuxuu rasuulku Ilaahay oo adig iyo ciidankaaga intaad baxdaan, miyaa aniga laygaga dhex tegayaa dumarka iyo carruurta iyo dadka xanuunsanaya? Markaa nabigu dejina uu dejinayo hadalkan ku yidhi: "Anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa." Nabiyullaahi Muuse markuu aaday ilaa miiqaati rabbihi, meeshii Rabbi kula ballamay, Nabiyullaahi Haaruun buu kaga sii tegay tolkii oo ku yidhi: "Ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin." Tolkay la sii joog oo xaalkooda sii islaaxi buu ku yidhi. Marka halkaa laa fii nubuwatin nabigaa wuxuu u raaciyey ilaa annahu laa nabiya bacdi. Sidii Haaruun nebi u ahaa, adigu haddaad Cali tahay nebi u noqon maysid, laakiin sidii Haaruun aw maaragtay Nebi Muuse markuu tagay dadka ula sii joogay, usii tujinayey, u kala xukumayey, isagoo hawshooda gacanta ugu hayay, saasoo kale adiguna gacanta ugu sii haynaysaa reer Madiina. Marka halkaa wuxuu yihi: "Faqad qadamtu", waxaan soo hormariyey, "maa yakfii", wax ku filan. Oo wuxuu sheegayaa halkii hore uu inoo soo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambeeya oo la soo saaraya inuusan jirin. Hore wuxuu inoo soo yidhi: "Wa kullu man min bacdihi qad iddacaa nubuwatan fakaadibun fii ma ddacaa, fahuwa khitaamu rusuli biitifaaqi wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi", ayuuna soo yidhi. Marka hore baan kuugu soo sheegay buu ku yidhi rasuul ka dambeeyaa inuusan jirin. Liman qof wax ku filan min suu'i dannin malaxun salima ka nabadgalay, qof malaxun ka nabadgalay oo aan malihiisu xumayn. Kii malihiisu xumaayoo dee sidii shiicadiiya wixii la midka ahaa, markaaba xadiiska meel xun bay la aadayaan, iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo Cali bn Abi Taalib in isku mid laga dhiga xagga nubuwada. Qaala: "Fasittatu mukamiluuna alcashara wasaa'iru saxbi alkiraami albarara." Afartii khulafaa raashidiinka markuu soo sheegay ayaa wuxuu ihi: "Fasittatu", lixdii baa ku xiga, "almukamiluuna", dhammaystirayay, "alcasharata", 10-ka dhammaystirayay. Waa lixdii kale ee la odhan jiray markaa afartaa lagu daro alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10-kii jannada loogu bishaareeyey. Marka xagga fadliga lixdaasaa ku soo xiga afarta khulafaa raashidiinta ah, wasaa'iru saxbi iyo saxaabadii kale oo dhan, alkiraami ee wanaagsanaa ee albarara ee baariyaalka ahaa. Wa ahlu beyti lmustafa aladhaari, wa ahlu beyti lmustafaa, ahlubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, al adhaaru ee la daahir yeelay, xumaan laga dheereeyey. Waa qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebiga rumeeyey iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisii oo iyaguna ahlubeytka nebiga ku jiraan. Wa taabicuuhu iyo kuwaa kuwii raacay ee assaadatu madaxda ahaa ee al akhyaaru khayrka badnaa. Fa kulluhum dhammaantood fii muxkami alqur'aani, qur'aanka la sugay Ayuu ahnaa calayhim ku ammaanay khaaliqul akwaani, kownka kii abuuray. Marka dhammaantood saxaabadaas oo aalubeytkii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ay ku jiraan, Ilaahay wuxuu ku ammaanay subxaana wa tacaala, Qur-aankuu ku ammaanay Alle subxaana wa tacaala, oo ammaan iyo sharaf ayaa loo sheegay. Ayb, wuxuu yihi: fi lfatxi walxadiidi walqitaali wagayriha biakmali lkhisaali. Fi lfatxi, suuratu lfatxi baa lagu ammaanay, iyo walxadiidi, iyo suuratu lxadiid, iyo walqitaali, iyo suuratu lqitaal, suuratu Muxamedin calayhi salaam baa loo jeedaa, iyo wagayrihaa, iyo suuradaha aan kuwaa ahaynba, biakmali lkhisaali, tilmaamaha ugu dhammayska tiran baana lagu sheegay. Marka suuratu lfatxi waa lagu ammaanay saxaabada, sida maaragtay laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, iyo aayaad kale oo la mid ah. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi lmu'miniin, mu'miniintaas ayagaa ugu horeeya. Waalxadiidi, iyo suurat lxadiid, ayadana waa lagu ammaanayoo markii lasoo ammaanay kuwii maaragtay qabla alfatxi wax bixiyey oo maaragtay dagaalamay, ayaa waxaa la yidhi: wakullan wacada allaahu alxusna. Dhammaantoodba kuwii qabla alfatxi dagaalamay ee wax bixiyey iyo kuwii kaleba Ilaahay wanaag buu u ballan qaaday. Waalqitaali waa suuratu Muxamed weeye, ayadana meelo ka mida baa lagu ammaanay saxaabada, oo bilowga horeba dadka waxaa loo qaybiyey aladiina aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin iyo kuwii ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Labadaasaa loo qaybiyey. Marka kuwan rumeeyey bimaa nuzila calaa Muxammadin waa dee maaragtay saxaabadii weeyaan iyo ciddii ka dambaysay ee jidkooda martay. Ayib, wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin. Ahnaa calayhim, wuu ammaanay dushooda khaaliqul akwaani biakmali khisaali, khisaal iyo tilmaamo kuwa ugu fiican ee ugu dhammayska tiran ayaa lagu ammaanay. Kadaa sidaasoo kale fi tawraati walinjiil, Towraad iyo Injiil, sifaatuhum sifaadkoodu macluumatu tafsiili, tafsiilkeeda mid la yaqaano weeye. Towraad iyo Injiilna waa lagu ammaanay. Dalika mathaluhum fi ltawraa wa mathaluhum fi linjiili ka zarcin ilaa aakhiri aaya. Waa saas loo kala sheegay oo maaragtay inay ruxamaau baynahum yihiin, taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min Allahi waridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Tilmaamahaasi waa tilmaamahay Towraad ku lahaayeen. Ummadda soo bixi doonta aakhiru zamaanka ee Nebi Maxamed raaci doonta tilmaamahaasay leeyihiin. Mahalkay Injiil ku leeyihiina waa ka zarcin akhraja shad'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraac weeyaan, tilmaantaasay ku lahaayeen. Qaala wadikruhum fii sunnati lmukhtaari qad saara sayra shamsi fi laqdaari. Wadikruhum, sheegidda la sheego saxaabada iyo ammaanta la ammaano fii sunnati lmukhtaari, sunnada nebiga lagu ammaano sala allahu alay wasalam, qad saara, asna wuu socday, sayra shamsi, sida qoraxdu u socoto oo kale, fil aqdaari, magaalooyinka ay u dhex socoto. Ammaanidda rasuulku au ammaanay calayhi salaatu wassalaam oo saxaabadiisa au ammaanayna, ayaduna qad saara, wuu socday ammaantaas iyo madxigaasi, sayra shamsi, qoraxdu socodka ay socoto oo kale, fil aqdaari, magaalooyinka dhexdooda ay socoto. Shayga aada mashhuurka u ahee la yaqaano ee caanka ah ayaa waxaa lagu tusaaleeyaa shaygaasi wuu socday sayra shamsi fil aqdaari. Qoraxdu markay soo baxdo dee dhul aad u badan bay gaadhaa, soo maaha? Iftiinkeedu, ammaantoodu siday u faaftay macnaha iyo axaadiista nebigu saxaabada ku ammaanay, sida qoraxdu markay soo baxda magaalooyin tiro badan u gaadho, saasoo kale ammaantoodu u faaftay weeyaan. Saasoo kale ayaa ammaantooda u faaftay. Xadiiskii Saxiixulbukhaari baa ka mida: ina khayrakum Qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waxaa idinku khayr badan qarnigayga, kadibna kuwa kusii xiga, kadibna kuwa kusii xiga, ayuu rasuulku yidhi sala allah alay wasalam. Qaala: uma asukuutu waajibun cama jaraa baynahum min ficli ma qad qudira, fakuluhum mujtahidun muhaabu wakhaduhum yakfiruhu lwahaabu. Uma asukuutu, aamus laga aamuso ayaa waajibun waajib ah, camaa shaygii laga aamuso jaraa baynahum, saxaabada dhexdooda ka dhacay, oo min ficli maa shay samayntii qad qudiraa la qadaray, wixii Ilaahay xaggiisa laga qadaray ah. Fa kulluhum, saxaabada dhammaantood, mujtahidun muhaabun, imaa mujtahidun dhe inuu yahay mid ijtihaaday oo muhaabun la abaal marinayo, wa khata'uhum, wa imaa mukhti'un, ama mid gafay oo khata'uhum gafkoodana yakfiruhu aw dhaafaya alwahaabu, Allaha hibaynta badan ee addoommadiisa wuxuu doono u hibeeya aw dhaafi doono. Tanna waxa weeye waxyaalo saxaabada dhexdooda dhacay oo maaragtay dagaallo qaarkood dhex maray oo kale, sida Cali ibn Mucaawiye oo kale, maaragtay, iyo waxyaalaha la midka ah. Assukuutu waajibun cama jaraa baynahum, ka aamusid laga aamuso ayaa waajib ah. Ka aamusiddaa macnaheedu maaha inaan la sheegi karin oo la warin karin. Macnaha waa la warin karaayo, dee kutubtii taariikhda way noogu qoran tahay, oo kutubu taariikhba waqaayicii saxaabada dhexdooda dhacay way wariyeen, a'immada warisayna laguma maagin, oo waqaa'ica taariikhda ee la wariyo iyagu dhib ma leh. Laakiin waxaa la rabaa in laga aamusaa waxaa weeye waa dhaleecayn iyo u kala hiilin. Kanaa sidaas ahaa, kanaa maaragtay gardarnaad, cuqdad in loo kala qaado oo qaarkood cuqdad arrintaa loogu qaado, saasoo kalea la diidaya. Sababtuna waxay tahay saxaabadu mujtahidiin bay ahaayeen. Qofka mujtahidka ahina markuu ijtihaado, hadduu ijtihaadkiisa ku saxnaado, waa mujtahidun muhaabun. Ijtihaadkaa laba ajar buu ku leeyahay, ajrulijtihaad iyo ajarka hawaabka, ajarka muwaafaqada xaqa u waafaqay. Hadduu mujtahid yahay islamarkaana ijtihaadkia uu ku khaldamay, markaana ijtihaadkiisii ayuu ajar ku leeyahay, khadi'iina Ilaahay ugu dhaafaya. Xadiiska saxiixaa bayna saas ku soo aroortay oo nebigu au yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu ijtihaado mujtahidku ama qaadigu, hadduu asiibana laba ajar buu leeyahay, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay. Markaa saxaabadoo dhan waa saasoo labadii arrin isku qabtay ama arrin ku dagaalamay, kii saxnaana laba ajar buu leeyahay, kii maaragtay laga saxnaana hal ajar buu leeyahay. Markaa wax lagu maago oo lagu dhaleeceeyo ma jiraan weeyaan. Khaatima fi wujuubi altamasuki bilkitaabi wasunna walrujuuci cinda alikhtilaafi ilayhima fima khaalafahuma, fama khaalafahuma fahuwa raddun. Waa khatina uu kitaabka ku khatimaya weeyaanoo wuxuu ka hadlayaa waajibnimada in la qabsado kitaabka iyo sunnada, iyo walrujuuci cinda alikhtilaafi ilayhima, marka la iskhilaafana in labadooda la isula laabto, wixii labadoodaa khilaafaana inuu yahay raddi la celinayo. Wuxuu yihi: shardu qabuuli sacyi an yajtamica fiihi isaabatun wa ikhlaasun maca. Shardu qabuuli sacyi, sacyigu waa camalkii, camal in la aqbalo shardigiisu, an yajtamica fiihi waa inay ku kulmaan, isaabatun, sunnadii oo la asiibo, iyo wa ikhlaasun, iyo ikhlaas oo macan wada jir ah. Labadaasoo wada jirihi waa inay ku kulmaan weeye. Camalkii si loo aqbalo labadaas shardi inay ku kulmaan weeyaan. Isaaba lisunna, waxani waa inuu sharciga Ilaahay waafaqsan yahay oo ariiqani ariiq Nebi Maxamed ku cibaadaystay, diintu fartay waa inuu yahay. Ikhlaaskiina waa in la helo. Lilaahi, alle waa in loo khaalis yeelo, allihii rabbilcarshi, carshiga u saaxiibka ahaa, laa siwaahu, Cid kale waa inaysan waxba ku yeelanin. Waafiqa sharci, sharciga mid waafaqsan waa inuu yahay, alladii sharcigaasoo irtadaahu Ilaahay au ka raali noqday. Labadaas shardi waa in la isla helo weeyaan. Wa kullu maa shay dhammaantii oo khaalafa alwaxyeyni, labada waxyi khilaafa, fa inahu shaygaasi raddun, waa mid la radinaya, bigayri maylin, shaki la'aan. Bigayri maylin ay bigayri shakin. Wax walba oo khilaafa waa in la celiyo oo la diido weeyaan, oo waa shay la celinayo oo la radinayo. Xadiiskii mashhuurka waa kii kusoo aroortay, qofka sameeya camal laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun weeyaan. Qaala: wakulu maa fiihi alkhilaafu nusiba faradduhu ilayhi ma qad wajaba. Wa kullu maa shay dhammaantii oo fiihi alkhilaafu, wax uun khilaafa, nusiba la tiiriyo, khilaaf loo sheego, wax walba dadku isku khilaafaan, faradduhu shaygaa in loo celiyo ilayhimaa labadooda, ila alwaxyeyni, labada waxyi, kitaabkiiyo sunnada, ayaa qad wajaba waajib noqday. In loo celiyo kitaabkiiyo sunnada ayaa waajib noqday. Faddiinu diinku inamaa ataa wuxuu ku yimid oo ku asaxaa binaqli, soo rarid laynoo soo raro. Laysa muusan ahaanin bilawhaami, ismoodsiis iyo wa xadsi alcaqli, iyo caqligu wuxuu maleeyo, wa xadsilcaqli, iyo caqligu wuxuu maleeyo kuma asaxo. Waxaa la rabaa wixii la isku khilaafo, farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri, dalika khayru wa axsanu ta'wiila, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka xadsu lcaqli, takhmiin, ismoodsiis iyo awhaam iyo saasay ila tahay iyo ayada waxba kuma asaxaan, qofkiina waxba lagagama aqbalayo. Qaala: uma ilaa huna qad intahaytu watama ma bijamcihi cuniitu, samaytuhu bisullami lusuuli ilaa samaa mabaaxith lusuuli. Uma intaa kadibna ilaa hunaa halka kan ayuu qad intahaa ku dhammaaday oo aan ku gebagabeeyey oo watama au ku dhammaystirmay maa kii bijamcihi ururintiisa cuniitu aan u qasdiyey, wixii aan ku talagalay jamcintiisa halkan aan ku soo afmeeray oo kusoo gebagabeeyey. Samaytuhu waxaan ku magacaabay kitaabka kan oo aan magac uga dhigay bisullami lwusuuli, magacaa Sullam lwusuul ilaa samaa mabaaxith lusuul. Waa sullam lwusuul, sullamku waa jaranjarta, waa sullamkii gaadhitaankee lagu gaadhayay ilaa samaa'i mabaaxith lusuul, samada cilmiga usuulka, usuuludiinkii baa loo jeedaay, mabaaxiftiisa samada ugu sarraysa ama meesha ugu sarraysa kii lagu gaadhayay oo qofka dhigta ee si wacan u sugaayay au wax badan ka gaadhayo cilmiga usuulka, usuuludiinka, caqiidada ayaan ka dhigay, ayuu raximah llahu tacaala. Walxamdu lilaahi, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, cala intihaa'i, dhammaynta aan dhammeeyeyna Ilaahay baan ugu mahadinaya subxaana wa tacaala. Kamaa xamidtullaaha, saan Ilaahay u soo mahadiyey, fi ibtidaa'ii, nadmiga markaan soo bilaabayay, markaan soo bilaabayba sidaan Ilaahay u soo mahadiyey oo xamdi ugu soo bilaabay ayaan haddana ugu gebagabaynayaa. As'aluhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, makfirata dunuubi, dunuubta inuu ii dhaafo, jamiicahaa dhammaanteed, iyo wasitra astur au ii asturo, lilcuyuubi, ceebaha uu ii asturo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Uma asalaatu wasalaamu abada, uma asalaatu salaam, salaad iyo wasalaamu nabadgelya, abadan weligeed, taqshaa mid daboosho ha ahaato alrasuula almustafaa, rasuulkii la doortay, sala allah alay wasalam, Muxamada ee Nebi Muxamed ah calayh salaatu wasalaam. Uma kadibna salaantaasi taqshaa mid daboolaysa ha ahaato jamiica saxbihi, saxaabadiisii oo dhan, iyo wal aali, aalkii nebiga calayh salaatu wasalaam ee assaada madaxda ahaayee al a'imma Hogaamiyaasha ahaa, dadka khayrka ku hogaamiya, alabdaali ee awliyada Ilaahay ahaa subxaanahu wa tacaala. Salaamtaasoo taduumu daa'im noqonaysa, sarmadaa weligeed, weligeed daa'im noqonaysa. Salaamtaasoo bilaa nafaadin, wax dhammaanshaa uusan u sugnaanin, aan dhammaan doonin. Maa jarad inta ay socoto, al aqlaamu qalinku intuu socdo ha daa'imto, bilmidaadi khad ay la socoto. Macnaha salaamtaas iyo salaadaasi mid daa'imahoo dhammaan ahayn ha noqoto. Maa jarat alaqlaamu ay muddata jaryi alaqlaam, inta qalinku au la socdo, bilmidaadi khad, inta qalin khad dhigaya waa inta adduunkuba jira dee, inta adduunkuba jira wey. Uma adducaa wasiyatu lquraa'i jamiicuhum min gayri ma istihnaa'in. Uma adducaa, duca la ii soo duceeyaay, wasiyatu lquraa'i, dadka kitaabka akhrisanaya dardaaranka la siinaya weeye. Imaamka kitaabka qoray inay u soo duceeyaan raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Jamiicuhum dhammaantood quraadaasaa laga rabaa ducadaas. Wasiyatu lquraa'i jamiicihim, quraada dhammaantood, min gayri ma istihnaa'in, ayadoo cid laga soo reebaya aysan jirin, ayadoon cidna laga soo reebahayn. Ayib, marka imaamku raximah llahu tacaala wuxuu dee maaragtay dadka muslimiinta ah uu kitaabkan u qoray au ka codsanayaa inay u duceeyaan raxmat ullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica. Abyaatuhaa yusrun bicaddi ljumali, taariikhuha alqufraanu fafham wadcu li. Abyaatuhaa abyaadeedu yusrun weeye bicaddi ljumali, marka jumladaha la tiriyo. Taariikhuhaa taariikhda aan tiriyeyna alqufraanu weeye, ee fafham arrinkaa fahamoo wadcu lii iisoo ducee. Qaabkani qaab carabtu wax u dirsan jirtay buu ahaa, waana qaabkay Soomaalidu abjadka u taqaano oo abjad huus waa qaab maaragtay xuruufta wax loogu tirsaday ahaan jirtay. Marka qawaacid bay leedahay lagu tiriyo oo qofku markaba uu garanayo marka jumlo loo sheego tirada laga wado. Qofka waxaa loo sheegayaa maaragtay xuruuf. Hadda yusrun buu yidhi, qaala baa la dhahayaa, taariikhdu waa qul, saasoo kale. Qofku markaa markiiba markuu qawaaciddeeda yaqaano uu garanayo. Hadda wuxuu yidhi kitaabka abyaadiisu waa yusrun, waa 270 bayd weeye, 270 bayd. Yusruntu saasay ka dhiganta. Marka nusakhaynu hadda haynana 270 waxoogaa way ka badan yihiin. Marka muxuu 270 uga dhigay? Laba arrinba waa la odhan karaayo. Kasrigu iska tuuray, carabtuna saa waxbay u tirsataayo tirada inta asaaska unbaa la sheegaa, inta kasriga dheeraadkana waa la iska tuuraa. Kitaab baa laga yaabaa inuu yahay 1080 bayd, alfiya la iska odhanayaa. Markaa sooma 80-ka bayd lama xisaabinayo. Zubadkaynu hadda dhiganaa soo saas maaha, alfiyatu zubad baa loo yaqaanaa, laakiin 80 bayd baa dheer. Kasrigaa la tuurayaayo tirada dheeraadkaabaa la iska tuuraya, saas waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa 270-ku waa inta maqsuudku ku yaallo weeye, abyaadda cilmigii caqiidada ka hadlaysa weeye. Wuxuu ka jaray muqadimadii iyo khaatimada, muu xisaabin ayaga. Marka waa la sooma ha 270-ku waa inta maqsuudkii ku taalla weeye. Marka abyaadeedu wuu yidhi raximah llahu tacaala waa yusrun weeye. Ayib, sidoo kale wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala bicaddi ljumali, waa marka tirada jumalka loo yaqaano oo taa abjadka ah weeyaan jumalku. Taariikhuhaa waqtiga aan qorayna alqufraanu gufraan weeye, gufraan weeyaan. Waxay u dhigantaa 1362, 1362. Marka waa waqtigii uu gobaygan tiriyey weeye, sanadii 1362-dii hijriga weeyaan. Ayib, arrinkaa fahanoo wadcu lii, anigana ii soo ducee oo maaragtay Duco iyo Rabbi bari subxaana wa tacaala Alle iisoo weydii. Ilaahay waxaynu u weydiin lahaa subxaana wa tacaala kitaabkaas qiimaha badan ee uu inoo nadmiyey, islamarkaana uu sharaxay, inuu Ilaahay kaga abaalmariyo khayra aljazaa, abaalmarin midka ugu fiican inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.